Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa shir gudoomiyey shir ballaaran oo ka dhacay xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka, madaxda guddiga abaabulka qaran ee xoogga wadaniinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Shirka ayaa muhiimaddiisa waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa qorshayaasha kala duwan ee lagu hagaajinayo bilicda caasimadda, haddii ay ahaan lahaayeen dib u hagaajinta nadaafadda. Shirka inta uu socday ayaa waxa uu duqa magaalada Muqdisho soo saaray wareegto ku saabsan in la iskula xisaabtami doono nadaafadda magaalada Muqdisho, iyadoo si gaara nadaafadda magaalada loogu wareejiyey shirkadda nadaafadda Eco ee ka shaqayn doonta degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu duqa magaalada Muqdisho oo shir ka hadlayey waxa uu tilmaamay in maamulada degmooyinka, maamulka gobolka iyo sidoo kale shirkadda Eco iyo sidoo kale wakiilada xoogga wadaniinta Soomaaliyeed lagula xisaabtami doono bilicda magaalada Muqdisho.
Laakiin waxaan u soo fogaanay waxay tahay horta dadka oo dhan in inta la keeno la tuso ahmiyadda ee arrintan nadaafadda iyo bilicda noo leedahay, sida ay nooga go'an tahay iyo sida aan u rabno inaan mudnaan gaara loo siiyo. Marka ciddii ehelka u ahayd caasimaddan bilicdeeda soo celinta ayaa halkan laisugu keenay. Saas ayaa la rabaa horta in loo fahmo oo shirkan uu noqdo runtii shir ka soo baxa wax miro dhala.
Shirka markuu soo ilaaday waxaa si guud warbaahinta ula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
In hadda wixii ka dambeeya shirkadda Eco ay tahay shirkadda keliya ee howlo nadaafadeed ka qaban karta 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, maadaama uu jiro heshiis horay u dhex maray shirkadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, wacyigelin. Waxaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir laga hirgelinayaa barnaamij wacyigelin ah loogu tashanayo qaabka loo fulinayo qorshaha nadaafadda guud iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Waxaana degmo kasta la doonayaa arrimaha hoos ku qoran: in degmo walba ay diyaariso goob si ku meel gaara qashinka loogu aruuriyo, waxaana laga maarmaan ah in goobtaasi ay noqoto meel aan dadweynuhu dhibaato ugu imaanaynin. Shirkadda Eco waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah in qashinka ay ugu qaadaan goobaha qashin aruurinta 24-kii saacba mar, ayna qashinka geeyaan meelo magaalada ka fog ahna goobaha qashin weynaha loogu talagalay. Cid allaale iyo ciddii amarka jebisa ama ku xadgudubta waxay mutaysan doontaa ganaax ku xusan qodobka labaad ee xeerka lambarkiisu yahay daha maga gaga dama 1345/2018 ee soo baxay 16-ka bishanaad 2018-ka. Qodobka shanaad, fulinta amarkan. Waxaa amarkan fulintiisa iyo dabagelkiisa u xil saaran qaybta arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wakiilada guddiga heer qaran ee degmooyinka iyo ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta degmada Daynile, magaalada Muqdisho.